Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Ciidamada dowladda oo weerar xoogana ku qaaday fadhiisanaya Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadda oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ay ku qaadeen waa ku dhex maray magaalada Gaarisa. Al-Shabaab oo sheegtay in qaraxii ka dhacay Ceelwaaq ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya iyo shaqaale dowladeed. Maamulka Khaatumo oo Somaliland ku eedeeyey dil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Dowladda Kenya oo Gaarisa ka soo saartay meydad hor leh, iyadoo weli nolol iyo geeri lagu la'yahay dad kale oo la baadigoobayo. Dibaddana waxaa ugu waaweyna Maraykanka oo Xamaas ugu baaqay inay aqbasho hindisaha xabajoojinta ee Israel ay soo jeedisay. Iyo ardayda jaamacadda Columbia ee waddanka Maraykanka oo xayiraad lagu soo rogay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ku beegan tahay 30 Abriil 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa weerar xoogan ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Farlibaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka ee weerarka qaaday iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in ay ka saareen deegaanka Ceelcadde xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Taliyaha saldhigga degmada Farlibaax Maxamed Salaad oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in uu jiro dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasina jab xooggan lagu gaarsiiyey lagana saaray deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan degmada Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan.
Weerar ballaaran oo lagu qaaday meel duleedka Ceelcadda dhanka galbeed kaga beegan, la yiraahdo Kirkiryaro la yiraahdo. Meeshaas ayaa weerar looga qaaday nimankii cadowga ahaa ee nabadiidka ahaa ee dadka dhibaateynayay, masaakiinta iyo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed baa dhibaatada u geystay. Marka kaasoo weeraraa lagu qaaday. Ciidamadeennana markii horeba deegaanka qayb ay ka joogeen dhowr jeerba, sidaad u ogtihiin ba ay weeraro ku qaadayeen xerooyinka ay kuleeyihiin duleedka Ceelcadde nimanka khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka militariga guutada shanaad qayb ka mid ah ayaa qaaday. Waxaa lagu qaaday xero la yiraahdo xerada Bardaweynka la yiraahdo, duleedka Ceelcadda, adigu 6 kilomitr u jirta. Ciidanka weerarka qaaday keena deegaanka ka baxay adigu dhowr habeen ka hore deegaanka degmada Farlibaax ka baxay. Waxaana khasaaraha wax ciidankeena khasaaraha soo gaaray ma jirto oo dhaawaceen. Al-Shabaabna mataqaanaa laba meyd ah iyo saddex qof oo dhaawaca ay qaateen. Labada meydkana meeshay ugu carareen, saddexda qof oo dhaawacana way qaateen. Alxamdulilah, wax dhibaatee ma jiraan. Deegaankana hadda waa degan yahay, ciidamadeena gacanta ku hayo.
Taliye, shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi xaggee aadeen haddii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaanka Ceelcadde?
Walaalow, sidaa og tahayba waxay fariisin weyn kuleeyihiin deegaanka Buqoosaar ee Ceelcadda u jira 28 kilomitr. Halkaas ayay mataqaanaa firxadkoodii u gaaray, dhaawacoodina geysteen, meydadkiina banaanka ay waran yihiin.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa degmada Farlibaax deegaano hoostaga waxaa ka socday dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayeen in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaano hore looga saaray ay dib ugu soo noqdeen oo qayb ay ka tahay deegaanka Ceelcadde oo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen kana saareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Kenya ku dhex maray magaalada Gaaris. Wariyeen Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya qodobka.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan Kenya ku dhex maray magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Liboy oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Dagaalka waxaa la sheegay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay dagaalkaas khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaas ku dagaalamay. Inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga halkee la eg tahay, saraakiisha laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa waxa ay sheegay inay iska caabiyeen weerarka kaga yimid maleeshiyada Al-Shabaab, halkaasina ay ku jibiyeen. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan sidai uga hortagi lahaayeen weerarada gaadmada ay kooxda ku qaadaan fariisimaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya. Dhankooda maleeshiyada Al-Shabaab oo ka heshay dagaalkaas ayaa sheegtay inay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo ciidamada Kenya ay ku lahaayeen magaalada Liboy ee gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya, halkaasina ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya. Sida hadal ku dhigeen, waxay sheegeen dagaalka inuu socday muddo kooban, islamarkaana ay cagta mariyeen fariisimihii ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaankaas. Waxayna sidoo kale maleeshiyada ay sheegay inay halkaas ay ku furteen hub ay lahaayeen ciidamada Kenya. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxa ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari dalkaas Kenya, iyadoona dagaaladaas ay sababaan khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray qarax shalay ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, gaar ahaan saldhigga booliska ee magaaladaas. Qaraxaas oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa, waxayna tilmaameen in qaraxa ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska Kenya iyo sidoo kale shaqaale dowladeed, sida ay hadalka u dhigeen. Goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa kasoo horjeeda saldhigga booliska ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. 10 xubnood oo askarta Kenyaanka ah oo goobta ku sugnaa ayay sheegeen in qaraxa ay ku dileen, tiro intaas ka badan ah ay ku dhaawaceen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga Kenya ay uga hadleen qaraxaas iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Markaana maamulka Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeeyey dil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Maamulka Khaatumo ayaa Somaliland waxa uu ku eedeeyey dil 28-kii Abriil ka dhacay deegaanka Leymad ee gobolka Sanaag oo loo geystay marxuum Cismaan Maxamuud iyo Maxamed Axmed Aadan Ducaale. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in dilkaasi ay fuliyeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, ujeedkuna uu ahaa in gobolka laga horiyo colaad beeleed, sida hadalka loo dhigay. War-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: Taariikhdu markii ay ahayd 28-ka Abriil waxaa lagu dilay deegaanka Laymaadha ee gobolka Sanaag, Allah u naxariistay, marxuum Cusmaan Maxamuud iyo Maxamed Axmed Aadan Ducaale, dilkaasi oo ay geysteen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo muddoba waday ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka inay colaad ay ka horiyaan deegaanada gobolka Sanaaga. Sida la ogyahay, waxa ay bayaanka ay Khaatumo ay ku sheegtay, Somaliland waxa ay ciidamo ku ururisay galbeedka gobolka Sanaaga, ciidamadaasi oo ujeedkoodu yahay in ay mar kale ay dhibaatay u geystaan shacabka reer Khaatumo ee ku dhaqan gobolka Sanaaga, iyagoo baahinaya colaada iyo amni darada uu ku fogaan yahay maamulka Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi Khaatumo waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay u cadeynayaan in wixii dhibaataiyo cawaaqib xumo ah ay ka dhalataa dilalka qorsheysan ee loo geysanayo shacabka Khaatumo ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka kasoo baxay Khaatumo ee eedeynta u badan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: maamulka waxa uu isaga oo gudanaya waajibka iyo mas-uuliyadda ka saaran deegaankiisa iyo shacabkiisaba waxa uu cadeynayaa inuusan marnaba aqbali doonin duulaanka gardarada ay ciidamada Somaliland ay ka wado guud ahaan deegaanada ay Khaatumo ay maamusho.
Iyadoo muddooyinkii dambe gudaha dalka Kenya ay ka da'ayeen roobab xoog leh, Dowladda Kenya ayaa Gaarisa kasoo saartay meydad hor leh, iyadoo weli nolol iyo geeri lagu laayahay dad kale oo ay sheegeen in ay baadigoobkooda hayaan. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray warkan.
Waxaa ka socda duleedka magaalada Gaarisa baadigoobka raq iyo ruux in lagu helo dad badan oo dooni ay la rogmatay 2 maalmood ka hor. Dadkan oo dhammaanba Soomaali ahaa, isuguna jiray haween, carruur, dhalinyaro iyo dad waayeel ah, ayaa ilaa iyo iminka waaxda gurmadka degdega ah ee Laanqeyrta Cas waddankani Kenya waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan in ka badan 20 qofood. Waxaa la helay sidoo kale meydadka in ka badan saddex qofood oo ay ku jiraan laba haween, iyadoo sidoo kale la baadigoobayo in ka badan 16 qofood. Dadka la baadigoobaya waxay u badan yihiin haween iyo carruur la aaminsan yahay in naf aan lagu heli doonin, balse meydadkooda uun ay tahay in la soo saaro. Marka la fiiriyo ehelada dadkoodii ay saarnaayeen doontii qalibantay, ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaan inay u soo duceeyaan si ay u helaan meydadka carruurtooda oo keliya, iyaga oo aaminsan intaasba ay tahay naruuro Ilaahay xaggiisa ka timaada oo qofku uu ku qanci karo inuu aasto xubin ka mid ahayd qoyskiisa oo meydkiisa uu helay. Guddoomiyaha Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa si adag arrintan uga hadlay, isagoo sheegay in masiibada ay qadar tahay, laakiin ka sokow dadkii saarnaa doontan ay gacantooda isku halaageen.
Allah u naxariisto inta dhimatay. Kuwo kale oo badanna way maqan yihiin, carruurtii waa la'yahay ama dadkii waa la'yahay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ma aragtay ha soo aruuriyo hadday nabad yihiin. Haddii maaragtay tooda ay gashan, Allah u naxariisto ayagana. Dabcan waxaan dhacay musiibo weyn weeyaan oo aan caadi ahayn. Musiibo run ahaantii, inkastoo adde musiibada kolley qadar buu ku dhacaa, laakiin musiibo annagaa isku keenna weeyaan. Maxaa yeelay, number one, horta biyahan hadda sidan maaragtay hadda meeshan aan arkayno oo welibana qaybtii soo sokaysa ahayd oo biyaheeda ay yar yihiin baa xooggaas ka shanqara ka yeelahaya. Marka meeshaas kore oo biyaha ay aad iyo aad u ballaaran yihiin, in dadka ay u soo bareeraan oo dhahaan waan gudbaynaa, khalad weeyaan. Dadka waxaa weeye waa in maskaxda la isticmaalaa, in la samray ahayd oo sabar la muujiyo oo bal waxoogaa la iska rafaado intii maaragtay loo bareeri lahaa biyahan socdaan. Laakiin ummaddeenna sabar ma leh, degdeg baana laga abuuray.
Aabe Dhuuwow Nuur Guure laba gabdhood oo uu dhalay ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay. Samirka ka muuqda awgiis waxa uu dalbanayaa in meydka loo raadiyo oo keliya, islamarkaana gabdhihiisa ay ka yimaadeen magaalada Nairobi oo uu dhowr jeer uga digay in waddadan ay soo galaan, markii dambese ay soo galeen.
Gabdhahan meesha ku dhinteen waxaan ka codsanaa dowladda ama qof kastaba inuu isaaciideeyo ama noloshooda ama meydkooda mid la ii keeno. Meesha 10 sac ay imaadeen, 10 sac markay imaadeen gabar habarartooda la socotay. Saddex bay ahaayeen. Saddexdii habarartood iyo labadaasay ahaayeen. Meesha markay imaadeen tii habarartood ciddooda la soo hadashay. Waxay tiri, hooyo, meeshii waan imaanay, nimanka doonteena cuntay doonteena lahayd, ilaa hadda waan sugi haynaa. Annaga laakiin markaan wacnaba telefoonka wax naga qabana ma laha. Marka ugu dambeys maqrib markii la gaaray yaa waxaa lala soo hadlay habarartood, hooyada la soo hadlay, gabdhihii doonta ay soo raaceen way gadoontay.
Guddoomiyaha Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ayaa dalbaday laamaha amniga Kenya inay gacanta ku soo dhigaan ninkii lahaa doomankan oo uu tilmaamay in dhaqaale si uu uga sameeyo dad badan naftooda uu haligay.
Dad mujrimiin ah oo raba inay ka faa'iidaystaan xilligan oo kale oo dadka maaragtay ay duruufaysan yihiin baa waxaan ayagana dembigan qayb weyn ka qaatay. Nin aan garanaynin wuxuu yahay baa soo orday, laba boot oo sakaraad ah buu meelaha laamo ka soo qaatay, sidii la sheegahayo, license la'aan ah, waxba aan saarnayn, wixii dadka maaragtay lagu difaacay aan saarnayn. Markaasuu bootkii buu soo buuxiyey, dadkii ka soo buuxiyey. Markaas boot buuxdo baa haddana xoog uu ku dhex mariyey biyihii, biyo socdaan oo ayaga xoog ku socdaan. Marka waxaa weeye waa reckless, waa macnaha waa nin aan biniaadamada ka baxsan weeyaan. Marka ninka horta waa mujrim raqam waaxid, waa nin dhaalim ah. Horta ninkaas ila raadiye weeyaan. Nimankanna waan u sheegay, waxaan ninka oo aan la qabaninba oo aan la soo qabanin khaa'inkaas wax maarata horta suurgali ma jiraba.
Xaaladda waddanka Kenya ayaa meel xun maraysa, roobabkana waxay sababeen dhibaatooyin aad u waaweyn. Ugu yaraan 48 qofood ayaa waxaa saacado ka hor ay ku geeriyoodeen deegaan ka tirsan ismaamulka Nakuru, iyadoo sidoo kale la warinayo in meelo badan oo ka mid ah waddankani Kenya xaalado la xiriira dhaawacyo iyo dhimasho ay sababeen roobabkan daadadka wata laga soo warinayo. Dowladda Kenya waxay ku celcelinaysaa halista ka imaan karta roobab hor leh oo ka di'i doona meelo badan oo waddankan ka mid ah, islamarkaana daadad xooggan sababi doona, iyadoona looga digay baabuurta ku kala gooshta gobollada waddanka Kenya inay safaradooda sii wataan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waxaa dhegeystayaal, halka weli warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Jaamacad Columbia ee ku taala magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa mamnuucday xubnaha ardayda ah ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiin ee diiday in ay ka guuraan barxadda hore dhismaha jaamacadda ku yaala magaalada New York, kadib markii ay xubnaha soo abaabuleen mudaharaad iyo sidoo kale maamulka jaamacaddana ay markaa isku afgaran waayeen sidii loo soo afjari lahaa dibadbaxa ay ardaydu halkaa ka wadaan. Madaxweynaha jaamacaddan oo lagu magacaabo Nemat Shafik ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in maalmo badan ay socdeen wadahadallo kala duwan oo u dhexeeya ardayda soo abaabushay mudaharaadkan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda, waxayna ku guuldareysteen in ardayda dibadbaxa sameynaya lagu qanciyo in ay furfuraan teedhooyinka ay ka dhisteen barxadda hore ee jaamacadda, kuwaasoo kasoo horjeeda dagaalka Israel ay ka wado Gaza. Ugu dambeyntiina, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu ku rajo wen yahay in Xamaas ay aqbasho waxa ugu yeeray dalabka deeqsinimada ah ee aan caadiga ahayn, kaasoo ku saabsan heshiis xabad joojin ah oo laga gaadho colaadda Gaza iyo in la ilaaliyo la haystayaasha Israel ay inta badan ku andacooneyso. Xilligan la joogo waxay sugayaan shacabka Gaza in heshiis xabad joojin ah la gaaro. Waxaan dadaalada ugu badan ku bixinaynaa dalalka Bariga Dhexe si xal natiijo ah looga gaadho wadahadalada socda ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Guud ahaan warkiisa waxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiyaan, waa naga intaa.